Intaanay burburin waxaan ahaa gabadh iyo 18 jira oo tamaandha ah.
Faadimo, afar iyo toban jirkii ma ka weynaatay?
Hee. Haa, 18 baa jira, sideed iyo toban jir.
Markan ma Markan ma surwaal baad xidhan tahay mise googorad?
Tamaandha Waa anigan imika kuu sharaxaya, dhegeyso.
Mhm.
18 jir intay tamaandho noqotay, timaha intay afro u soo jaratay, roomina ku gurta, wejiga intay cusbo yar, cusbur yar iyo huruud yar soo marisa, habeenkii marka la imaanayo shaleemooyinka intaan dirac yaroo khafiifa soo xidhato, timaha saa u soo dayso, safka ugu horreeya fadhiisato, quruxna intuu Ilaahay siiyey, qaarka dambe u dhisan, qaarka sare u dhuuban, timo yaroo afro oo jilicsan saa u jarta, qoor dheeroo saddex taaka ah.
Haa. Mhm. Haye.
Waxaan ku leeyahay Ilaahay yaa kuu keenay siday u eegtahay.
Mhm.
Sankaa ka hadlaysa.
Waa kow.
Nimanka madaxda ah nin aan ahayn iska waran nabad kuma idhaahdo. Madaxda iska waran nabad, maasha Allah, alxamdulilah, kuwaasun bay soo ag fadhiistaan la sheekaystaan.
Haye. Korkaabaad ka bilowday xisaabta.
Haa, deetana halkaa markay marayso, dee gabadh saa u bururaysa aan ahay ayaa dagaalkii dhacay.
Haye. Haye.
Dagaalkii markuu dhacay ayaa waxaanu nimi deegaanada ee Soomaalida Itoobiya.
Waa kow.
Halkaa markaan nimi baa waxaana laku yiri waxaa laydin geynayaa baadiye. Baadiyaana la geeyey.
Yaa.
Baadiyihii markii baadiyaana la geeyey.
Haye.
Baadiyihii markii nala geeyey oo aan baadiyihii xoogaa joogno ayaa waxaana soo agmara barqadii markay tahay nin geel wada. Ninkani waa nin dheer oo sigisbaag ah oo qurux badan oo cas, oo dee qoraxdan un ay qayirtay, laakiin nin casaan iyo qurux u dhashay ah.
Haye.
Ninkii baan jeclaaday.
Yaa.
Ninkii ayaan jeclaaday. Ul buu wataa, ul buu wataa.
Maasha Allah. Haa.
Shaadhka marka qoraxda ku kululaato shaadhka intuu iska bixiyaabuu garanka markaas markuu garanka xidhan yahay sigisbaagiisa toosu muuqda.
Waa kow.
Ninka unbaa saa u eega markuuna dhaafaya saasuna galabtii markuu soo rawaxanayana saasuna isagu ninkaas unbaa waddada u taagana.
Wartiimaad kaatayna kaxeeye caawa duurkii bay ka bilaabatay. Haye.
Markaa ma aqaani shukaansiga reer miyiga, reer miyigu say isku shukaansadaan ma aqaani.
Haye.
Deetana waxaan dhahdaa alla ninkaasaan jeclahay, hooyo ninkaasaan jeclahay, ninkaa ii doona. Markaasaa wax laygu yidhaahda hooyo ninkaasaan jeclahay, ninkaa ii doona noo saasaan haya.
Yaa. Adigii baa la ii doona adkaatay tani.
Haa. Markaas igu tahay na aaminaya ilmaadarada ku arkin waxaa lagaa maqlo meeshan miyi baa la dhahaa, dhaqan baa yaalla.
Haye.
Ma garanayo si aan u shukaansado. Agtayda markuu marayo waan u fooriyaa, foori baan garanayaa, fiiq.
Haye. Ma ku soo eegaa markaa?
Usha uu haysto gabadh foori isaba ceebbay ka tahay, ushu haysto igu soo kiciya hugugugug halgaad.
Bahal dhegada.
Haa.
Haye.
Waan ka soo cararaa markuu dhaqaaqo, waan sii eegaa, maalin kasta waan u fooriyaa, ushaasunba igu soo kiciya. Waxaan bilaada badda.
Adkaatay shukaansigaagiiba waad ku ciyaartay. Foodhi bay ka bilowday.
Waayo ma garanayo, ma garanayo see wax loo shukaansada reer miyiga, see loo shukaansada.
Haye. Marka
Dee reer magaalku ow abow waad qurux badan tahay, yarta shidan waad shidan tahay baa lays odhan jiray, laakiin reer miyi.
okay, foodhida markaa xariifad baad ku tahay, Faadimo.
Haa, haa, waan u fadhiyaa fiiq un baan kaga siiya.
Haye.
Waa ka ushii uun igu soo kiciya rogogog waxaan wasakhataa, waaniga soo carara. Maalintii dambe baa foodhidii baan bedelayo, waan daba galaa keliya ta inaan daawado un markuu geela wado.
Haye.
Markaa meeshu waa meel xidhadh ah, dee dhir baa ka beeran, dhirtaasaan marba geed isku nabaa, marba geed isku sii nabaa.
Haye.
Libaax ka baqi maayo inuu idafo meeshu, libaax bay leedahay, habeenkii libaax baa ka ciya.
Haye. Waan gartay.
Marba geed baan isku sii nabaa, marba geed baan isku sii nabaa, marba geed baan isku sii nabaa, saan marba isku sii nabayo. Markaas hooyo waxay ku tahdaa walle waa balaayo ku wadata, naa iska joog.
Haye.
Maalintii dambe baa isagoo halkii taagan waxaan ku uri waxaan xunay reer baadiye, isagoo waddadii maray anoo meeshii taagan, waxaan xunay reer baadiyaha ush waanu jecelnahay, jacayl bay naftu nooga baxaysaa, jacaylkayga xitaa garan maayaan. Wuu maqlayaa marka.
Waad maqashiisay.
Ha.
Haye.
Layma soo eegin oo uu iska dhaqaaqo oo iska socdo.
Haye.
Habeenkii marka markuu soo rawaxayona, maqribkii markuu geela soo rawaxinayana, Waxaan sii fadhiisan jiray kadinka agtiisa si aan isaga u sii daawado.
Gabadh
Aroortiina oodaan sii taagnaan jiray.
wuxuu ku wuxuu ku haystaa gabadh yar oo reer magaalo, yacni
Maalintaana daba gelin. Haa.
xayraamada.
Haa.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday habeenkii anoo meeshii sii fadhiyo casho madiimad laygu siiyey ee dhabta saa iigu saaran tahay oon saa u sii kadaloobo saa u eegayo isagii baan rabaa markaa sugaya inuu meesha markuu soo maray inaan indhaha uun dee beste jacaylku markaa indhuhunbuu igaga hadha indhaha un inaan ka eego ilaa intuu soo baxay ilaa intuu sii socdo. Ayaa waxaa dhacday foodhidii iga dhamaatay inaan sii dabagalaa iga dhamaatay. Maanta u dambeysay waa maanta kulahaa waxaan reer baadiyaha isha reer baadiyaha jeclaan jiray waan jecelnahay markaasuuna halgaadaya waanu dhimanayna dii uu maqlayay mooyaane. In bas iminka markaa halkaas iska fadhi markaa hooyaday waxay leedahay way garanaysaa hooyo inaan ninkii meesha u fadhiyo.
Hay.
Waxay leedahay walle iyo bile iyo tale waa ka libaax ku dafay. Intaad ninkaas uun halkaa u fadhidid waa ka libaax ku dafay. Naa meesha ka soo kac.
Hay.
Cashadaydiina markaa dhabtaan saa ugu haystaa. Buu xaggan kas xaguu ka soo baxay? Halkii aan ka eegayay kamuu soo bixine. Waxaan arkay isagoo ooda taagan. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey maanta maxaad lahayd?
Adkaatay. Wixiiba waad baaq baad u dirsatay ilayne.
Markaasaan intaan sare kacay casha inay dhabta ii saarnayd waan ilaaway.
Hay.
Intaan sare kacay oon booday cashadiina gab tiri baan ku uri haa waan ku jeclaa intaan joogay halkan oo dhan wallaahi waan ku jeclaa qalbiga ka soo go'day dee si qalbiyana.
Hay.
Waxaad rabtay qof makaa neefiyey adoo naqasku kugu xidhnaa.
Aad iyo aad xaalad kale.
Anoo naqasku igu xidhnaa.
Balaayo jeclada Faadumo ee lagugu dhufay.
Anoo naqasku igu xidhnaa buu iga neefiyey. Markaasuu ku haa intaan joogo dhan waan ku jeclaay weligay waan ku jeclaa. Markaasuu igu yidhi inaan ku guursado diyaar moo tahay? Mise ku haa haa wallaahi diyaar baan u ahay. Markaasuu yidhi waay wuu iska dhaqaaqay.
Kenyadu caawa sheekayna gurto diyaar ma tahay? Bal ii weydii wax yar waan soo laabanaya.
Way iga cod dheer tahay iga daahay igu soo fasixin geeyade.
Yana ma joogtaa?
Maxagaad tegaysaa adigu?
Waxa ku qosla wala soo arko ag taagane. Anaaba kaa neefinayo balaayadaa jeclaa.
Muxuudiinow sheekada way gaaban tahay sug adigunbaa ku fiican sheekada.
Waaya. Waaya ku soco.
Ta ku xigtay iga gurayaan geeyada iyo Xuseen.
Faadumo waa ii macaarad Faadumo waa ii macaaradaysa manaa kaa cod weynaa hoy.
Xabiibti geeyaha wax qof nool baata si nool baad u hadlaysaa.
Sameecadaha sameecadahaaga waa laga cawday.
Aada u
Miyaa dariskaad ka soo qaadataa baan is haye.
Een, deetana waxaa dhacday muxuudiino habeenkii miyaan seexday? Uuba ila hadlayba ninkaan jeclaabaa ila hadlay habeenkii indhagow kamaan siin.
Hmm. Haye.
Wuu isoo doonay waa lai guuriyey.
Yaa.
Markii lai guuriyey wuu isoo doonay waa lai guuriyey waa lay dhisay. Markaa saasoo kale inooga saasay nooga yara shisheeyaan xagga korkayaga ayay yaallaan. Ninkii markii lai guuriyey oo lay dhisay waxaa ciyaya meesha habeenkii waxaa ka ciya libaaxa oo dee codkiisu saa dhulka u gariirinayo la leeyahay meel fog buu ka ciyaya. Hadda waxaad moodaa inuu agteeda taagan yahay habeenkii markuu ciyayo.
Waan gartay.
Iyo bahalo kale iyo baa ka ciya.
Haye.
Markaasaa meeshii markii la keenay habeenkii aan aqal galnay oo libaaxiina sidii u ciyayo ayaa salaamu calaykum tii bilaabantay.
Adkaatay oo fogaatay.
Muxuudiino way military dhaaftay dee nin weligiiba reer miyi ahaayo caano geel iyo hilib waxaan ahayn aan cunayn oo dee markii horena waa anigii nin dheer oo six pack maxaad ka sugaysaa?
Hadda yacni waxaan ku weydiinaynaa wax kale kuma weydiinayno. Salaamu calaykum tiyo wax kuma weydiinayno. Waxaanu
Labadii cod libaax baa isdhex galay kulaha.
waxaanu ku weydiinaynaa inay hooyadaa kaa soo war doontay.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa una kuwin thank you. Waan kuu soo wadaa waa anigii baroor sakaraadkii naftii yareed intay halkan isugu kay timi aan baroor afka gashabsaday baayay maxay soo watay reer baadiyu naxariis darana reer miyigu naxariis darana iga qabtaay uu muslim miyaanu joogin yaa islaamaay libaax baa naftii ilaahay keenaan ka baqayay isagii baa igu darsamay iga fujiyaay.
Ah, haye.
Xaafadda iyadii way maqlayaan qayladii toos reerkoodii sodonkay baa guriga degan sodohday baa agtiisa la taala dumaashiyaday.
Haye. Sodohda iska daaya xataa jeeskoogii baa laga soo maqlayaa ayaa ku soco.
Haa, ilaa iyo sekadaha 25aad.
Haye.
O o o o o o ma aha dee habeenkii waa laygu aamusiyey. Habeenkii labaad baan sidii halkii baroortii uga bilaabay. Habeenkii saddexaad habeenkii afraad baan aamusay.
Alla hooy alla hooyadii baa ka dhacday meesha.
Haa.
Haye.
Sidii sheeka hadda ka hor sasayay. Naa waad sasaysaa odayga sasayaydii yaa xusuusta sasayay baa ka dhacday.
Astaqfirullah. Haye.
Deetana waa ta habeenkii afraad baan aamusay. Habeenkii afraad ma aamusay.
Ha.
Wixiiba wax yaroo caadiyo iska yar noqdeeno caadi caadiyo caadi caadiyo codkii libaaxa iyo codkii dacwada iyo bahaladii qaylinay wixiiba la qabsaday.
Haye, haye, geelu yacni waddadii uu mari Geelu waddadii uu u soo hoyanay markuu soo hoyanayo soo mari jiray wuu la qabsaday.
Toos dhan laabta ugu sii daayay. Uu la qabsaday.
Haye.
Deetana waxa dhacday markaanu muddo meeshii joognay marka waxaan samaysanay is afgarad. Marka uu salaamu calaykum xaajigu rabo faraha inuu qararac qararac ka siiyo ama usha yarow sito busaa iigu yaro dhufanaya.
Haye.
Waan raacaya.
Haye.
Waan raacaya, waan dabagelaya.
Waa gartay.
Ilmo yar baan markaa u dhalay. Ilmaha yar halkaa dhag hadduu isiiyo ilmaha yar isii haya qofkay ag taagan walaa geed hoostii xidhka hadday tahay geedka hoostiisa hadday tahay.
Yaa. Yaa.
Haa, meelna iskuma dhaafno.
Adkaad.
Meel kasta salaamu calaykum calaykum asalaam salaamtu waa xaq.
Faatma, maxaad i tiri? Ku soo celi xagga.
Geedka hoostiisa, xidhka aqalka, meeshii la isku juciyo faraha qararac qararac. Haa, asalaamu calaykum calaykum asalaam. Salaamtu waa waajib.
Haye.
Muxyidiin musqusha banaanka loo aadaa, musqusha xagee u aadaa kulaha?
De Faatma,
Meesha waa banaan, waa miyi. Musqul bay la
de waa la isla kiin bartay markaa, xataa reeruhu way idinka warhayaan markaa. Adkaatay tani.
Ma meleejadii xuduudaha xidhay oo waxaan ku wuri xoog finiin aan daalay energy haya.
Haye.
Laba caruuraan u dhalay. Laba caruura markaan u dhalay, Muxyidiinow, ayaan salaamu calaykum tii sam tiri sam.
Maasha Allah. Hmm. Yaa.
Salaamu calaykum tii sam. Marka waxaa jira awr baa jira rati ahoo laba nin camal ay odayga isku laayaan.
Haa.
Sidii laba nin awrkaasi ilaa maalintuu kacay ilaa maanta sidii laba nin oo kale il iyo aragti baa ka dhaxaysa bay isku dilaan.
Xaajigaaga iyo awrka.
Iyo awrku, haa.
Adkaatay. War awrkii baa quwad jabiyey odaygii. Waa kow.
Deetana awrka maalin intay islaayeen buu isiri dabar ku xidho, markaasuu wuxuu kaga dhuftay xiniinyaha haraati kaga dhuftay. Marka mar hore ay ahayd taasi.
Hmm.
Deetana waxaa dhacday salaamu calaykum tiiba ma jirto. Farihii laysku juucinaya ma jirto, qararacdii ma jirto.
Fa- Faaduma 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 de salaantii aan xadka lahayneed baratay baad rabtaa.
Calaamadii
Adkaatay tani.
Maba jirtaba.
Yaa.
Walaa tun yar xitaa agmar xitaa ma jiro.
Hee. Waa kow.
Thank you walaalo. Deetana waxaa dhacday halkii markay muddo sidii tahay oo aanay waxba jirin sanad markaan ku idhahdo maxaa kugu dhacay dee wuxuu igu dhahaa anigu miyigay waxa waa ka ceebte gabadha inay hadasho, laakiin anigu gabadh reer magaala baan ahay.
Hee.
Maa maxaa kugu dhacay dee?
Calaykum asalaam sheega soo dhow saaxib. Haya.
Soo dhawo jeeg. Markaan ku idhahdo maxaa kugu dhacay dee wuxuu odhanayaa ah waa awrkaa xiniyaha iga laaday. Bas markaa waan iska aamusaya.
Markaa shaybaadh iyo Faadumo ii kaadi.
Waxaa dhacday Hee hee.
Aduma intaan baad ku qanacday, maadan shaybaadh iyo baadhitaan maadan ya?
May, waxaan is leeyahay bal intuu soo raysanayo.
Hee.
Bal intuu raysanayo sug, bal intuu bogsanayo sug, bal intuu bogsanayo sug.
Adu waxaad rabtaa gujadii unbaad doonaysaa ayaad sugaysaa miyaa markaa?
Haa, sanad baa afka ka xidhmay tankii walaalo mudan.
Adumaadan adumaadan waxba gujinayn.
Markuu saa isku yimaado horuu iska tuuraya.
Haye.
Geela saa u keenaba uu daalan yahayba horuu sardhe ka gelaya.
Waan gartay.
Markaan hadlayna weydiiyeyna waa kan igu yiri awrkaa i haraatiyey.
Haye.
Waa hore oo xanuunkii baa igu soo kacay. Awrkiiba ciil baa iga hayo. Awrkiiba markaan arko 10 dhangadood baan ku roga. Awrkiiba iliya aragti baa naga dhaxaysa.
Haye.
Maalintii dambe buu awrkii saa dhakada ii qabsaday isagoo xerada ku jira anoo hoos taagan. Geel way yaqaanaan qofka dila mana ilaawaan.
Adoo sii jeedu kaa buuxsaday awrkii.
Haa, halkaa dhakada intaa timooleyda saa ii qabsaday.
Haye.
Layga furfuriyey awrkiiyo awrkii saan u necbaa awrkii sidii ciiliga hayay sanad baa afka ka xidhantay nooma salaamu calaykum ah.
Haye.
Maalintii dambe baa odaygii iyo awrkii islaaye. Ratigii iyo awrkii baa islaaye.
Haye.
Ratigii ma uma dhowaanayo markaa awrkii ila waa kii aniga cashar iyo dhigo i qaniinay.
Haye.
Uma dhowaanaya, qaylaan afka furtay: "Waa wareey, waa wareey, yaa muslinaay, odayga iga qabta, odayga iga diliye, odayga iga qabta, ratigan baasinkaar qabaa laqalka, odaygayga xitaa wax ma taro ka dhigay sanadan, xitaa salaamu calaykum ma arag."
Afkaad furatay.
Soddonkay baa taagan, dumaashiyaday baa taagan, xaafadii oo dhan baa isku soo kiciyey.
Haye. Wallahi TikTok waa adkaatay.
Soo leeyahay.
Xaaladdu waa xumaatay.
Sanad xitaa salaamu calaykum maan arag odaygan baasi, odayga xitaa wuu iga dilay, wax matar uu ka dhigay.
Haye.
Markaas waxay leeyihiin, markaas wuxuu leeyahay naam, isagii markaasaa taabanaya markii la kala qabtay, saasaa u taabanaya: "Maxaa iminka ku gaadhay? Ma waxbuu ku geystay? Ma waxbaa kuugu hadhay? Horuu kaaga laagay sanad xitaa salaamu calaykum maan arag."
Haye.
Caadi baan u leeyahay dee oo cad oon ku saarnayn.
Xagee taabanaysa? Xageed markaa taabatay adkaatay?
Meelihii loogu talagalay.
Haye.
Astaghfirullah alcali alcali. Deetana waa kaygu yiri: "Na aamu, afka ku gooy, aamu, ina keen."
War way fogaatay. Bilaash baa tim adkaatay adkaatay u tirahdaan caawiya si toos u adkaatay.
Ina keen, waa geri, ina keen. Annaga qolkii galnay waa ka salaamu calaykum weyn oo weyn oo ballaaran igu yiri.
Haye. Haye.
Soo waxaan maad rabin, waa kana aamus, afka ku go'y, hana ceebayna.
Ya.
Haa. Qayladayadii markaa qayladii aan qaylinayay baroortii dadkanba ma arkaba iyo waxaan ku hadlayay xaafadayadii xitaa meesha way timi, hooyadii xitaa waa taaganta.
Haye. Muxuu ku yidhi?
Waa kaygu yidhi salaamu calaykum lama rabino.
Muna kuwii waa mahadsantahay walaalo. Haye.
Thank you. Waa ka yidhi waa kan. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aniga halkii iska soo baxayo waata hooyadaygu tirinaa: "Kaale, maxaa kugu dhacay?"
Oo kaalay Faadmo.
Maanta- Hee.
Miyaadan iska laalaadin waxba maxaa xaasidnimada xageed ka keentay iyo waxbaadan weydiin?
Maya, ma odhan, intaasaan ku qancay.
Haye.
Deetana waad hooyaday ii yeedhay igu tirinaa: "Kaalay, maxaa kugu dhacay?"
Haye.
Markaasaan ku hooyo sanad dhalatay oo dhammaatay maan arag. Wuxuu igu yidhi haa, wuxuu igu yidhi awrka i haraatiyey.
Waxay salaamo ma arag.
Hooyaday waa tashakiday markaa.
Haye.
Hooyaday waa tashakiday.
Tiim adkaatay maxaad u malaynaysaan geeljirahaasi xaajadiisa ma meel kale ku soo gutaa mise oo ya haa maxaad u malaynaysaan? Bal qiyaasa idinku qosolka u soo tur iyo ooyinta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مجمع الخير والأحباب والسرور.
Wacalaykum asalaam sheekada soo dhawow.
Calaykum assalaam.
كيف حالكم أنتم طيبين؟
Qosolku waa xaas labaad baa jirta, oohintu waxa weeyaan xanuun baa jiray oo markaa naxdintii buu ka booday.
Maxaa xaas labaad? Xaaskii horeba ma joogtee ku soco.
Shakiira soo dhawow walaashay qaali. Maanta shaqadii ka timi.
Shakriina wacalaykum salaam.
Haddaan soo wallaahi hadda haddaan waqti soo helay hadda.
Soo dhawow.
Miskiina, hadda sheekadan waa gabagabood igu xigtaaye, beelasha sii xidho.
Ma allaa kugu og diyaar diyaar.
Deetana waxa Haa, waa gabagabo.
Abbaa abaay macaanto ani diyaar waayo ma ogtahay horta ani matiin heeso waa la yaabaa.
Waan ogahay inaad meega si fiican ugu heesi taqaana isu.
Acuudu billah intee il aada.
Deetana waxaa dhacday waayo waxay yidhaahdeen xaas baa jirta bay yidhaahdeen. Xaas ayaa jirta bay dhantii madkaas. Muxuudiin ma joogtaa?
Waa ku garab fadhiya.
Deetana waxaa dhacday hooyaday waataa aroortii dambe markuu geelii raacay daba gashay ninkii. Waa daba gashay, way igu sii meeshu waa xidhar dee dhirtii way igu sii gabatay, way igu sii gabatay, way igu jidka markuu sii socday guri meel keligii ka taagan buu ku leexday, geelii buu ka soo kaxeeyey. Geelii markuu ka soo kaxeeyey meesha gabadh baa joogta carruur yaryar haysata, waxba gabadhii lamuu hadlin, geelii buu kaxeeyey, uu geeliisii buu ku daray, uu baxay. Markaa hooyo waxay istiri malaa wuu iska caawinaya. Way soo noqotay, way iiti maxay igu tiri: "Waan dabagalay maanto, waxaan isiri waxaan sanadka bahalkeysnaa, waxaan isiri meelo kala unsigaagu ka baxaya." Waa halkii mahad unsigaaga meel kale ka baxaya, meelo kale unsigaagu ka baxaya baan isiriyo.
Haye.
Waan dabagalay ninkii. Haddii aan dabagalay
Hmm.
guriga saalkaas ku yaalla buu galay, gabadh carruur haysataa joogtay. Markaa gabadha maadaama ay carruur haysatay geelii unbuu kaxeeyo, lamuu hadlay. Markaa gabadhu iska caawinay lahayd.
Haye.
Hadalkii hooyaday waxbuu igu dhaliyay anigii. Hooyaday iyadu way soo quusatay, laakiin aniga hadda waxay ku dhashay.
Waa waa kow.
Maalintii dambe baan dabagalay, geelii buu kaxeeyey, uu iska baxay, waan iska soo noqday. Maalintii labaad baan dabagalay.
Maalintii saddexaad baan dabagalay, maalintii afaraad uunbuu geelii kaxeeyey, uu geeyey, uu soo noqday, gurigii buu galay.
Haye.
Gurigiiba ha ka soo baxo. Markaa anigu gurigan muxuu ka qabanayaa? Maxaa jira? Wadna aan ku galana malihi, ma garanayo.
Haye.
Carruurtii yareed baa markaa banaanka fadhiday. Carruurta yaryar waa agoon.
Haye.
Carruurtii ilmo yar baan markaa intaan bahal dhirbaaxaa isla kala jiiday wab kaga siiyey.
Hee. Waa maxaad u sheeganaysaa ilmaha?
Ilmahan inuu ooyo waxa guriga ku jira ay ka soo baxaan.
Haye.
Ilmihii markaan web kaga siiyey bahal dhabanaana ah, ilmaha yar agoon buu ahaa show, oon oodii ka booday baa bahal qoriya halkaa lugta xoogga iga sii galay jaf.
Ah.
Markaasaa ilmihii yaraayo qaaq yiri, anigiiba uu idhi sidii diiggii u ciyey.
Abaalka.
Xanuunkii qorigii i galay ayay hal mar soo wada ayay hal mar soo wada markaa meel oodan saa isugu nabay.
Uqubadii ilmaha yar baa kugu dhacday. Haye.
Hal mar markay soo wada boodeen, isagiyo dee markaasaa u ordayey iyo macawstiisii tafta haysta iyo iyadiyo markaa guntiinadii toostoosisanaysa oo dee gabadh dee markaa muuqata dee markaa way ii caddaatay sheekadu.
Haye. Dirgax baa socotay dirgax.
Ninkan iyo naagtan inay isqabaan way ii caddaatay.
Haye. Gacantaa ka socotay meesha markaa, Faadimo?
Mid weyn.
Haye.
Waa aniga cararay, waa aniga xaafadaydii tegay, way baayey. Sanad anigu salaamu calaykum maarag, naag buu qabaa, halkaasuu bahalkiyeysan yahay xaafadayadii. Waa taloo yiri, war gabadha ma qabtaa? Waa ka yidhi haa waan qabaa. Gabadhaas waxa weeyaan nin baa ka dhintay, carruur yareer oo agoonay haysataa, waa gabadh qurux badan.
Wuu dumaalay markaa.
Xoolahan u kaxeeya. Markaa waxaan intii shaydaan idinka shaqeyn lahaa. Horta maxay u dhahaan raggu waay intii shaydaan idinka shaqeyn lahaa? Shaydaanku waay uu kaaga shaqeynaya, naag baad haysataa. Ciil badana markaasoo kale madaxa iska kee xanuuna, ma aqaan wuxuu ii xanuunay.
Ooda shaydaankaasi ku soco.
Deetana waxaa dhacay wuxuu leeyahay markaa waxaan sintii shaydaan idinka dhex shaqayn lahaa, gabadha waan xalaashaday, waan guursaday, waa xaaskaygii.
Haye.
Deetana waxaa dhacday baadiya asalaamu calaykum caan bay ka noqotay. Waxaa dhacday markaa waan xalaashaday, waa xaaskaygii.
Haye.
Waa aniga markaa gurigaygii baan tegey. Gabadh walaashayoo nacbayd adduunka baadiyaha ugu nacbay oo maalin kasta tiraahda mi magaaladii baan tegaya, waata halkan igu taa awal baadaa reer miyi guursaday, maxaad naala barooranaysaa?
Haye.
Awal maxaad nin xunoo reer miyiga u guursanaysay oo adiga kuwaalay markii hore adaa reer miyi jeclaa adaa ka gurade. Aniga halkan ka barooranaya, way tolaayay, ala anigu maxaa ii soo arkayay, waan tegayaa, magaaladeydii baan aadayaa, waan baxayaa. Markaan saa u dhaqaaqo in idhaahdo magaaladii baan lug ku tegayaa buu iga daba yimaada.
Hmm.
Wuxuu wataa ushii geela uu ku raacay. Markaasuu naa soo noqo, noqon maayo, naa wallaahi labaan kugu rogaysaa. Maanigaad laba igu rogaysaa? Wallaahi intaan saasa baa xad iskula kaa rido ayaan hawada kula gelay.
Haye.
Waa baalaxoofta aniga iga tahay.
Haye.
Markaasuu soo noqo, soo noqon maayo. Markaasuu usha labo igu rogaa muxiidiino halkaa raafaha rem rem. Waaniga magaaladii xaafadii miyigii ku soo noqda, way baayay, wuu i dilay, wuu baalkay reerkayga waxaa ku dhahaa ninkaadaa shalay raacay dhaqo.
Haye. Sax. Ilaa adaa jeclaadee. Waa jecel.
Ha. Laba caruuraan haystay, sidii aan u maseersanaa laba carruur oo kalaa laygaga dhalay.
Laakiin salaantii imika yacni waa way sidii hore maaha, soo maaha? Way kuu bilowday.
Sidii hore maaha, sidii kow feerastigii horena maaha, sidii markii sanadkii dee samta ahaana maaha, waa meel dhexaad.
Haye. Adu imika laba jeer iyo saddex jeer iyo xoolo lagaa qaadaa ku soco.
Haa, waan markaa waan maseersanahayo. Waxaan sameeyaa aroortii baan sii dabagalaa, waan sii dabagalaa, qolkii markay galaan baan caruurtii baan bam bam kaga siiya. Markaasay markay aayar u ooyaan markaasaan ku celiyaa si ay u soo kala boodaan. Itaal kale ma haysto inaan caruurtan kaga jaqaaqsiiyo aan ahay.
Haye.
Caruurtan baan ka adkahay.
Ya.
Caruurta markaan dilay caruurtii isla wada ooyaan oo hal maahe, markaan saddex caruura isku raaciyo web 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 oo caruurtii isla sara kacaan baan dhuuntaa. Markaasay soo baxaan, markaasay waxay tiraahdaa aniga may wax igu samayso carruurta yarare agoonta maxaa daba dhig.
Faadima, carruurta carruurta agoonta maxaa ku daba dhigay, haye?
Itaal kale ma haysto iyo tamar kale.
Masiibaaba masiibaaba tahay.
Faadumoy,
Ilaahay kaa aqbalo qaali.
haddaad ila hadasho waan tukanayaa ood ka dhamaatay intaa.
Haye bebi.
Masiibaaba tahayba, Faadima, caawa.
Caruurta yareer maxaa daba dhig, itaal kale ma haysto. Caruurtan inaan kaga oohiyo oo aan ku bargooyo bargo-aasunbay iigu dhan tahay.
Eh.
Ay soo boodaan, ay soo ordaan, caruurtii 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 intaasunbay tamarteeda.
Oo carruurtaadii soo kaama dayacmaysa? Carruurtaadii yaad kaga timaadaa intaad isaga ilaalinayso?
Ayeydiis, ayeydood.
Haye. Ma maanta Maanta dhan isagaa daba socotaa markaa.
Itaal kale ma haysto. Isagaan daba socda markuu galo dhirtaasaan ku dhuumanaya.
Iyo geeliisa.
Markuu galo ee aan is idhaahdo kow laba saddex hadday bilaabantay unbaan carruurtiiyo daaradda fadhida, ilaa carruurtii way iska soo saarayaan. Carruurtiiyo daaradda fadhida.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kow laba saddex.
Carruurt Haa, kow laba saddex markaan is idhaahdo way Haa, unbaan carruurtii oo la iska soo saaray oo daaradda joogta unbaan carruurta web web web, markaasaan haddana ku sii celiyaa rug rug rug.
Hadday bilaabatay.
Carruurtii markay aa isku daraan hal mar oohinta ayaa waxaa dhacda baan isnaba. Markaas waxaa tirahdaa carruurta waan maqlayaa codkeeda, markaa caadi baan u maqlayaa.
Yaa adkaatay.
Codkeeda caadi baan u maqlayaa markaa.
Way fogaatay tan caawa.
Markaasay tirahdaa carruurta yaryar agoonta fiima qof la waayay soo dhawow.
Fihima soo dhawo walaalo.
Markaasaan carruurta yaryar agoonta.
Dhawahay qaale. Salaamaya gebigeen.
Ma soo nabad noqotay Fihimay?
Waan kaa qaadnay hooyo.
Wala soo ducaysay.
Haa walaalo, waa soo nabad noqday. Alxamdulilah, waa noo soo wada duceeyay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, ku soco Faadumay.
Haa, agoon miyaa la laayaa kulaha? Ma masayr baa kutusaya waa agoon iyo waa agoon darro. Waa masayrku waa qeyb waalida ka mid ah. Qofku markuu masayrsan yahay maaha qof caadi oo normaal ah.
Haye. Waa gar.
Carruurta yaryar uun bas iyagoo uun u qoonso uun ku berigo uun bay iga tahay.
Maseerkaagiiba ubadkii yaraa ee agoontaha buu ka dhammaan laayay.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Rug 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 baan kaga siiyaa markay isku aayar u ooyaan, waan ku celiyaa haddana si awooda rug rug say xoog ugu qayliyaan. Hal mar markay isku daraan waa carruurtii baan dhuuntaa. Markaasay soo baxdaa alla carruurta yaryar agoontaa maxay may aniga i disho, aniga may wax igu samayso carruurta yaryar agoontaa maxaa gabadh
Dee waa runteeda iyada iyada ma dishid. Inta guriga ugu gasho.
Kuma dhaco de. Kuma dhaco, ninkii raafaha iga garaacayay baa ag taagane.
Adkaat. Haye, maseerkana waa qayb waalida ka mid ah ileen show meel meeshii kaagaga dhigto waa bas.
Halkiisaan waa qayb waalida ka mid ah masayrku ah. Haa.
Haye.
Deetana halkii caruurtii uunsaan uga adkaa, caruurtiisaan uga adkaa.
Hmm.
Oo aan markaa carruurta ay oydo dama isku noqoshaa jirta. Raggana waxa hal mar haddii markaasaa ugu dambaysa khalaas oo ay gebigeebisa qoqor ku noqotay.
Hmm. Ah,
Haa. Ayaa waxa dhacday.
Wixii baa kuu duubanay. Haye, ka bood. Haye.
Ayaa waxaa dhacday ducamay qabinta sheekada iisoo dhiibtay. Ayaa waxaa dhacday Muxyidiinow, halkaas markay marayso oo ay sidii caruurtii uun aan ka adkahay ayaa haddana waxaan bilaabay inaan isagii iyo iyadii isku diro.
Astaghfirullah. Hee. Haye.
Iyadii iyo isagii inaan isku diro. Habeenkii markuu seexday, habeenku xaq alla u kala badhmo. Hadda meesha libaaxyaa jooga, libaax iyo masayrku waxaa kuma tusayo.
Haye.
Ayaan geela intaan ooda ka rogon dareeriyo baan gurigeeda hortobo ayaan ka yimaada, masaan hoosta ka soo gala soo seexdaa.
Yaa.
Aroortii markuu ku alla geeriime, markaasaan alla geeriime, markaasuu ordaa, markaasaan daba ordaa, markaasuu ordaa, markaasaan daba ordaa, gurigooda agteeda geliyo fadhfadhiyo taagtaagano. Markaasaan dhada xaasidnimo iyadaa kaxaysatay, aniga ila xintamaysaa, inta yara geelaan haystaanay rabin, xerada iyadaa ka soo furatay.
Haye.
Markaasuu xanaaqaa, markaasuu naagtii u tiriyaa, markaasay markaa iyadu naag degan weeyaan. Naagtaasi iyadaa ninka haysatay waa naag degan, maskax degan bay ku dejisaa.
Haye.
Xaaji maaha sidaa, xaaji anigu carruurteer xagaan uga soo tegaya, xaaji isdeji, xaajidaasay kortaa. Ficilkii halkaasuu iga galay. Waxaan wado oo aan wado oo ay sidii tahay laba carruur oo kalena aan dhalay, lix caruura aan haysto ayaa oo mise sidii aan hee
Waan gartay. Waan gartay Faadimo. Shaqo shaydaan kuu diray baad haysaaye, ku soco.
Haa.
Haye.
Sidii u maseersanahay ayaa waxaa dhacday maalintii dambe aan ka soo baxay magaaladii baan imi, qaxoontiyadaan imi, caruurtii waan uga soo tegay, magaaladii baan imi, qaxoontiyadii baan imi, waan soo dhoofay.
Waan gartay. Mhm. Xagee u soo dhooftay?
Canada, reer Canada ismuujiya isoo dhaweeya.
Adkaatay, adkaatay, oo ogaa. Canada ku soo gaadhigtay.
Canadaan imi. Canadaan imi. Canada markaan imi ayaan isagii iyo caruurtii u dacwooday.
Haye.
Isagii iyo caruurtii markaan u dacwooday ayaan soo qaatay. Isagii iyo caruurtii markaan soo qaatay, dee ninku military weeyaan, xuduudaha xidhay Muxyadiin warqad iyo waxaas iguma soo dhacdo, ifur iyo waxaa ma idhaahdo maaha dumarka.
Maya, horta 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 walii kaadi horta Faadimo, sheekada waad naga soo boodsiisay.
Hee. Hee.
Waa kii dhangada kula daba taagnaayay, seed uga soo baxsatay isaga markaa?
Ka soo baxsaday, ka soo baxsaday.
Haye.
Marka dee markii hore anaa odhan jiray de waan tegayaa magaaladan aadaya intaan istuso, markaasuu isoo daba ordi jiray, naa noqo, noqon maayo walaahi waan naa walaahi labaan kugu rogayaa, noqo, maanaad laba igu rogaysaa, walaahi sabaaxad baan saa kuula seexanay.
Mm. Haa.
Markaasaa laba lugood laba raafaha laigaga rogi jiray, rog rog, markaasaan anoo barooranaya dib u noqon jiray.
Baalaxooftay ahayd waxaagii hore, imika si dhabaad u soo baxday. Waa gartay.
Ha. Markaa maalintii dambe markaan lix dhalay ee ninkii uu sidii gabadhii ay carruur u dhashay, gabadhii ay carruur u dhashay oo si kasta haddaan caruurtii ka dilay, haddaan iyagii isku diray, haddaan ka daba shaqeeyey, si kasta markuu xanaaqay dhiiggiisu 100 tago ay dejinayso oon isiri khalaas dee marka iminka wax kale kuumay hadhin baan magaalada iska soo galay.
Mm. Haye. Maasha Allah, way kaa badatay gabadhaas.
Qaxoontiyadii baan imi ee Canada ay soo qaadatay, caruurtaydii iyo ninkaygii baan u dacwooday, waan keensaday.
Mhm. Haye.
Xoogaa markaan joognay wuxuu igu yidhi gabadha waan qabaa, waa xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay, sidii markii hore aan idin lahaa baan haddana idin leeyahay, waxaan doonaya inaan gabadha soo kaxeeyo iyo caruurteedaba.
Haye.
Gabadhii iyo caruurtii sidii buu ku soo kaxeeyey, maca caruurtii agoonta ahayd uu soo kaxeeyey.
Maasha Allah. Haye.
Een Canadan hadda Canaday Canaday ila timi, Canaday ila timi iyada iyo caruurtii.
Maasha Allah u soo qora tiimaad kaa timi maxay ahayd? Maasha Allah soo qora. Haye.
Waxa weeyaan masayrkii ugu kululaay ugu waalida badnaaye isoo mara bay tiri maamadaasi.
Mm.
Laakiin waxaan mar kasta hadda uun salaada u kaco idhaahda ilaahu agoontii rareed iga saamax, ilaahu agoontii dulmigaan u geystay iga saamax.
Meel xun baad ka bilowday dhe maamada.
Haa. Markaa waa dee kaliyo qof miir qaba agoon muu laayena, masayrkuna waa qeyb waalida ka mide, inuu ilaahay agoontaa ka saamaxo u duceeyey.
Ilaahay kaa dhaaf.
Caruurtii waa weynaatay, lixdii unbaa u fudaysatay.
Waxba qiil ha u samayn. Waxba qiil ha u samayn Faaduma, waan u ducaynaynaa un laakiin agoonta agoontiisoo lama joogto iyaga cafis ha weydiisato.
Haa, lix agoonta haa, way la dee asaayaheedayba ku yimaadeen Canada oo nolol ku heleenba.
Maya, iyaga cafis ha weydiisato.
Haddaana iyadu haa, dabcan weydiisatay ay.
Mm.
Oo hadda way isku fiican yihiin oo de hadda laba faamil oo isdhex kala weeyaan oo caruurihii way walaalo yihiin oo jaar yihiin oo odaygii sidii uga dhexeeyo oo odaygii way la shaqaysay oo waxay u furtay kaambani yaroo taraaga ah bay u furtay oo noloshooda way isku daba dhacday.
Ha, iyagoon baa dambi dhaaf kugu dhowdhe.
Haa. Marka taasina waxay ahayd sheekadii baadiyaha. Yaa